Nin a'immada muslimiinta ka mida ayaa odhan jiray: khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamka dawaysa. Tilaawata alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur iyo qiyaam alleyl iyo saacadaha dadku ay jiifaan oo la kaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor joogsado. Watadaruc cinda asaxar, iyo waqta asaxar, xilliga suxuurta ay tahay oo Ilaahay jalla wacalaa lala munaajoodo. Wa khalaa'u lbadni, iyo calooshaadoo mar walba madhnaata. Waa kathratu siyaam bay culimmadu leeyihiin, inuu qofku soonkiisu bato. Wa mujaalasatu saalixiin, dadka war wanaagsano lala fadhiisto. Shantaasay culimmadu yidhahdeen qalbigay dawaysaa. Tilaawat alqur'aani bitadabbur. Iminka inaga qur-aanku maasha Allah waan iska akhriyaynaa, tadabburkii baa inaga maqan. Asxaabta rasuulka radia allaahu canhum laga yaabaa hal aayadoo qur'aana sida habeenka ugu celcelinayaan buu waagu u baryaaye. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Sufyaan Athawri raximahullah aayaddaa qur-aanku habeenkii markuu salaatileylkii xidhay markuu gaadhay wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan Ilaahay ka malaynayn ayay kala kulmeen banka qiyaame. Hadduu lahaa khayr baan wataa, may khayrkiisii ma aha, arrintu way ka weyn tahay salaad baan wataa. Salaadda waa lagu badbaadayaa laa shaka, laakiin muuminku halkaa markuu banka qiyaame Ilaahay hor joogsado salaad iyo soonkiisii eegi maaye, Ilaahay raxmaddiisa buu maanta eegaya qofka muuminku. Ilaahu raxmaddaadi unbuu leeyahay. Aayaddan qur-aanku waagu ugu baryey. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markuu nebigeennu xanuunsado xanuunkii la dhacay ayaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan nebi allow. Markaasuu nebigu yidhi Abubakar u sheega ummadda salaadda ha ka bixiye. Caaisha radia allaahu canha oo ag taagnayd nebiga ayaa ku tidhi inna Abaa Bakrin rajulun raqiiqun, Abubakar waa nin qalbi jilicsan weeyaan, idaa qara'a alqur'aana ghalabahu lbukaa, hadduu qur-aanka akhriyana oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqota. Wa hada Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu salaata leylkii habeenkii markuu maskiidkii nebiga soo galay wuxuu arkay inan yar oo suuradda Tuur ku tukanaya qiyaama leylkii, qur-aankiisii buu dhegaystay. Markuu gaadhay yarkii yaraa inna cadaaba rabbika la waaqic, cadaabka rabbigaa waa kii dhici doona weeyaan. Aayadda Cumar markii uu gaadhayna dhulkuu ku dhacay. Cumar binu Khadaab intoo la qaaday ayaa gurigiisii la geeyey. Bil ku dhan buu xanuunsanaa, xanuunkiisa meeshuu kaga yimidna lama ogeyn. Miqdaad radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad, habeenkii markuu xaaskiisa ag seexdo bay tidhi sidaasuu u galgalan jiray, sidaasuu habeenkii u galgalan jiray sidaas. Markaasay ku tidhi war maxaad la galgalan, maad bugtaa, maad seexatidaa? Markaasuu odhan jiray cabsida xasuusta aan xasuusanaya naarta jahannama ayaa hurdadii raaxada iga qaaday buu odhan jiray. Yakhaafuun, qur-aankay akhrinayeen iyaku, laakiin tadabbur bay ku akhrinayeen, tafakur bay ku akhrinayeen. Laga yaaba hal aayadoo qur'aana habeenkaa dhan inuu ku soo jeeday nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Abi Bilaal baa u yimid ee salaaddii markay gaadhay, yaa rasuulallah salaaddii baa lagaa sugayaa. Waa nebigoo lilmada ka daadatay maalintaas, garhkiisii intay dhaaftay laabtiisii qoysay, halkii wejiga uu dhulka ku hayana way qoysay. Markaasuu nebigu ku yidhi yaa Bilaal, xalaytoola aayadahan qur-aanka igu soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar ina fii khalqi asamaawaati waalardi la aayaatin liuli lalbaab aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaat ilaa aakhiri suurati Aala Cimraan. Aayadahaasaa xalay igu soo degay buu nebigu yidhi. Ninka aayadaha akhriya eenan tadabburin een tafakurinna kaasi uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Tadabbur saddex camal markaad hayso haddaad qalbigaaga khushuucaad ka weyday bay culammadu yidhaahdeen qalbigaagaasi uu dhinsan yahay orada soo daweeye. Qur-aanka markaad akhriyayso iyo salaadda markaad ku jirto iyo markaad ducaysanaysid, qur-aanka markaad akhriyaysid iyo salaadda markaad ku jirtid iyo markaad ducaysanaysid, saddexdaa marxalo markaad ku jirtid haddii ilmadu ay kaa daadan weydo qalbigaaguna uu khushuuci waayo, waxay culimmadu leeyihin qalbigaas uu bukaaye, qalbigaas uu bukaaye, qalbi xanuunsana Ilahay alla hortagin. Qiyaam alleyl waa simaau saalixiin, in habeenkii la kaco. Allah ina siiyo kulligeen. Kii ka hadlaba dee kii sifaadka uu wanaagsan nagala hadla ha u malin inuu isagu sidan yahay. May hadalkaanu waxaan uga hadlayaa inay aniga nolosheeda yimaadiin baan doonayaa. Iimaanka waxaan uga hadlaa iimaanku inuu ziyaadaan doonayaa.
Salaadda waxaan uga hadlayaa salaad xaqiiqa Ilaahay inuu siiyaan doonayaa. Sifaadka wanaagsan waxaan uga hadlayaa sifaadka Ilaahay inuu siiya ayaan doonayaa. Wallaahi umaan fadhiisan dad inaan wacdiyo, anigu waxaan halkaa u fadhiisan naftayda inaan wacdiyo. Qiyaamuleyl. Xasan Albasri raximahullah nin asmara buu ahaa oo laakiin wejigiisa nuur ka baxayo. Markaasaa lagu yidhi, yaa sheekh, yaa Abaa Saciid baa lagu yidhi, yaa Abaa Saciid, yaa Abaa Saciid, waa sidee baa lagu yidhi, dadka waad ka nuur weyntahee? Wuxuu yidhi, saacadaha ay hurdaan ayaan Ilaahay la munaajoodaa buuhi anigu. Ma doonaysaa wejigaagu inuu nuuro? Haa. Saacadaha dadku ay hurdaan kaco, walow laba rakcad ha noqotee, laba rakca tuko, walow rakcadda witridana ku darood witridaada dib u dhigo. Markaasaa shurafaau nnaas, dadka maalqabeennada iyo dadka madaxda iyo dadka tujaartu ay dhaleen iyo wujahaau nnaas baa iman jiray majliskiisa. Waxaa lagu yidhi, yaa Xasan, yaa ayuha alimaam, dadku agtaada maxay ka soo doonaan baa lagu yidhi, madaxdii o dhan baa ku imanaysee. Wuxuu yidhi, waxay haystaan baan ka kaaftoomay, waxaan haystana waa u baahdeen buu yidhi. Waxay haystaan baan, macnaa adduunyadooda ma qiimeeyo anigu, lacagtooda ma qiimeeyo, qabyaaladooda ma qiimeeyo, siyaasadooda ma qiimeeyo. Anigu Ilaahay baan qaabilay, cilmiga ayaan u jeestay, aakhiradaan u jeestay, diintaan u jeestay, jannadaan u diyaargaroobayaa, naar baan ka cabsanayaa, Ilaahay xaggiisaan u dhaqaaqay. Markaa waxay haysteen markaan faraha uga qaaday, waxaan haystana iyakaa u baahday buu yidhi. Watadaruc cinda asaxar. Muminka waxaa laga rabaa habeenkii saacadaha waqta saxarka inaad Ilaahay la munaajooto. Munaajaat waa maxay? Munaajaat, ya Allah, ya Allah, albaab kasta u xidhmaye albaabkaagaa furan, Ilaahu naxariistaadaan u baahanahay. Waa saacadaha Ilaahay jalla wacalaa uu nebigu sheegay samada adduunyadu yimaadaa nusuulan kamaa yaliiqu bijalaalihi. Markaasuu Ilaahay odhanaya, ayaa wax weydiisanaya han siiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Haddaan saacadaha kacna ka warramo Ilaahay barino, soo baahi ma lihin. Saacadahaas munaajaat. Habeen ayuu nabigeennu sal alla alay wasalam markuu qiyaamkii uu bilaabay ayuu nebigu laba aayadood oo keliya siduu ugu celcelinayay ayuu waagu ugu dilaacay rasuulka. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Labada aayadood, aayadna waxay ku jirtaa suuratu lmaa'ida awaakhirkeega, aayadna waxay ku jirtaa suuratu Ibraahiim. Laba nebiyo ululcasmiya hadalka banka qiyaama ay ku odhani doonaan Ilaahay hortii tabaaraka wa tacaala ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam banka qiyaama marka la joojiyo isagii hooyadii ee la keeno reer Bani Israa'iil oo wixii isaga dabadii yimiday oo dhan isagiyo hooyadii qaarkood Ilaahay ay ka dhigteen ee caabudayeen ayaa banka qiyaama la keeni. Deedna waa ka Ilaahay weydiini doona odhani doona, yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Nebi Ciisow, yaa Ciisa, xataa yaa nebiy Allah la odhan maayo, yaa rasuulullah la odhan maayo, yaa ruuxullaahi la odhan maayo. Ciisa bna Maryamow, war yaa Ciisahan ina Maryamow baa la odhan doonaa. Maadaa ku yidhi reer Bani Israa'iil anigiyo hooyaday alla sokadii Ilaahay naga dhigto nacaabuda, maadaa ku soo yidhi? Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu alguyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu allaha rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba waanta cala kuli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Bankaa qiyaamuu Nebi Ciise isku beri yeelayaa, uu leeyahay, may Ilaahu xumaan adigaa ka hufan, kama odhan anigu, amarkii aad ii dhiibtay uman anigu gaadhsii ee ahaa Rabbigay iyo Rabbigiinu waa Allah, Ilaahay hana wada caabudno.
Laakiin yaa Rabbi, waxaan kuu sheegayaa, intaan adduunyada joogayna marag baad iga ahayd oo adaa ila joogay oo i arkaayoo i maqlaayey oo waxaan ku lahaa maqlaayey oo waxay igu samaynayna u jeeday. Laakiin markii adduunyada aad iga soo qaadayna adigaad maaragtaane arkaayey. Ee haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya rasuulkeenna, ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam naxariisu ummaddiisa u naxariisanayo, damqashu nebigu ummaddiisa u damqanayo, ereyadaasuu nebigu habeen dhan ku soo celcelinaya, habeen dhan uu lahaa: yaa Rabbi, haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii. Yacni Quraysh maantoo dhan baan Quraysh ku jawlaynayey, mid mid baan u ziyaaranayey, majaalistoodaan ugu tagaayey, fagaaraha ayaan kala hadlaayey, waan kulmiyey, waan u bandhigay risaaladaadiiye, waxay igu yidhahdeenna waad arkayso, waad maqlaysee. Haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa. Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Waa Ibraahim calayhi asalaam ayaa isaguna yidhi: yaa Rabbi, asnaamtani addoommahaagii in badan bay lumiyeene, xaqii ka weeciyeene, faman tabicanii fa innahu minii, ka anigay raaca ee caqiidadayda iyo diintayda iyo milladayda igu raacana Ilaahow waa macayge, aniga kaa ila yeel. Waman casaanii fa innaka ghafuurun raxiim, ka i caasiye amarkayga diidana dhaafe naxariis badan baa tahay buu ka yidhi Ibraahim calayhi salaam. Aayaddaasna nebiguu ku celceliyey ilaa uu Ilaahay Jibriil soo diruu yidhaahdo: yaa Jibriil, u teg Muxamed calayhi salaatu wasalaam, addoonkaygii Muxamed u teg, waxaad ku tidhaahdaa war Rabbiga uu og yahaye maxaad la ooyeysaa? Markaasuu nebigu yidhi: yaa Jibriil, ummatii ummatii, yaa Jibriil, ummaddaydi ummaddaydii. Bal u fiirso, tadarucu waa kaas. Faadumo uma ooyaayo, Safiya uma ooyaayo, awlaaddiisa uma ooyaayo, Caaisha uu dadka ugu jeclaa uma ooyaayo, Abubakar oo asxaabta ugu jeclaana keligii uma ooyaaye. Rasuulku wuxuu u ooyaa ummaddiisoo dhan. Yaa Jibriil, ummatii ummatii. Waar ummaddiis waayo? Min maalintii nabigeenna la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamaha, qof allihii qofka adduunka imanayoo dhan waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummat alijaaba, waa ummat addacwa. Muslimkuna waa ummat alijaaba, muslimku waa ummat alijaaba, gaaladuna waa ummat addacwa. Ummaddii dacwadda la gaadhsiin lahaa waa gaaladaa maanta inagu ciyaaraysa sida kubadda inoogu ciyaaraysa, innakuna aanu haysanno inay wax haystaan, inay liibaaneen, inay raaxaysanayaan, inay u gaadhay baad u haysataa. May yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, Qur-aanka ma haystaan raaxo, horumar ma haystaan. Raaxadii adigaa haysta, amnigii adigaa haysta, arsaaqadii xalaasha lahayd adigaa haysta, ummadnimadii adigaa haysta, diintii xishoodka iyo kala dambaynta ku baraysay adigaa haysta, diinta xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, xaqa waalidka kuu sheegaysa, xaqa jaarka kuu sheegaysa, xaqa islaantaada kuu sheegaysa, xaqa ilmahaaga kuu sheegaysa, xaqa saaxiibkaaga kuu sheegaysa, diintii cadaaladda iyo kala dambaynta iyo iska warhaynta ku dhisnayd adigaa haysta. Adigii naxariista la raba inaad noqotidna waad indhasarcado, waa lagu sixray, waxaad leedahay iyo kaa wax haysta. Saasuu leeyahay muslimkii maanta. Mid baa xashka u sii socday, mid baa xashkuu tegayey. War adiga xashka u sii socday, duco duco ducaan kuu guntanaya, Carafa igu xasuusa buu yidhi. Waa qiso dhacday. Haye, maxaan kuugu duceeyaa? Carruurtii laba jaamacadii way ka baxday, shaqay heleen, laba iskooladii ku dhacday oo viisa dibaddaan u xereeye, Ilaahay kuwaana inuu viisaha u dhib yaree dhoofaan igu soo ducee buu yidhi. Carafo ka soo ducee. Qalbigeenni halkuu jiraa? Ummaddii la doonayay ummadda inay u naxariisato, u damqato, ayaa waa la indheheenni. Wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Waa layna sixray, waxaana gacmaha ku sina laynagu sixray. Mobilka Facebook baa lagugu sixray, Balaayooyinkan caalamka maanta lagu shaydhiyey ee ummaddii oo dhan, oday iyo islaan iyo inan iyo ilmo yar, cuquusheennii iyo qalbigeennii qaatay ayaa ummaddii maanta waxaaba laynagu sixray. Bal dad aqal wada galaya oo iska warhayn ka warrama, oon wada tashanayn oo iswaraysanayn, waa lagu sixray. Halkii la doonaya inaad adigu naxariis noqoto, nabigeenna sal alla alay wasalam tadaruciisu wuxuu ahaa: yaa rabbi ummatii, ummatii, yaa rabbi ummatii. Jibriil calayhi salaam ayaa Ilaahay soo diruu ku yidhi: yaa Muxamed, wuxuu Rabbilciza kugu yidhi: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Innaa annaku sanurdiika fii ummatika, ummadaada waa kaa raalli gelin doonaa insha Allah, waxaad ku raalli noqoto ayaan ummadaada ka yeeli doonaa, kuguna dhibi mayna baa Ilahay guri, kuguna dhibi mayno. Yacni wax adiga aakhiro ku dhibgeliya ummadaada kaba yeeli maynaba. Sidaad jeceshahay inaan ummadaada u qabanno ayaan kugu qabanaynaa weeyaan. Waa raalligelin Ilaahay uu nabigiisa raalligelinayo. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, waa raalligelin weeyaan. Halkii Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay la munaajoonayay la yidhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Muuse calayhi salaam inuu rabbigii raalligeliyo uu u soo degdegay, laakiin Nebi Maxamed Ilaahay siibaa ku leh: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Muuse calayhi salaam waa kii lahaa rabbi ishrax lii sadrii, in risaaladda iyo diinta qalbigiisa loogu sharxo Ilaahay buu weydiistay. Walaakiin Nebi Maxamed isagoon Ilaahay weydiisan ayaa Ilaahay ku yidhi: alam nashrax laka sadrak. Ibraahim calayhi salaam, walaa tukhzinii yowma yubcahuun, yaa rabbi maalinka qiyaamaha ee dadka la soo saarayo aabbahay gaalnimadiisa ha igu hoojin buu lahaa. Nebi Maxamedna Ilaahay baa ku yidhi: yowma laa yukhzi allaahu annabiya waaladiina aamanuu, waa maalinta Ilaahay nebigiisa iyo mu'miniinta Ilaahay uunan hoojinaynin. Nebi Ilaahay baa Nebi Maxamed doortay. Qur-aanku waa cajiib. Lafdiga yaa xarfu nidaa bisiiqati nidaa kuma soo arorin baa la yidhi yaa Muxamed. Halka qur-aanku yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Nuuxu qad jaadaltana, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika, yaa Muusa inii istafaytuka cala annaas, yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaas, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Laakiin qur-aanka yaa Muxamed kuma taalo. Yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha alrasuulu, taah maa anzalna calayka alqur'aana litashqa, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Qur-aanka Ilaahay jalla wacala tashriif uu nebigiisa sharfaayo. Yaa ayuha alnabiyu, kii aan doortayow, yaa ayuha alrasuulu, kii anigu aan dirtayow, yaa ayuha almudathir, kan isdadaya isduuduubayow, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Waa tashriif. Haddaad maqasho qur-aanka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuniyaddu isagu u bixiyey oo ugu yeedhayo, waa sharfin Ilaahay Nebi Maxamed uu sharfayo weeyaan. Nebigaasaa Ilaahay ummaddiisii naga dhigay nebi dareenkee leh, nebi ummadnimo ku fikiraya, nebi caalamka u damqanaya. Min maalinkii la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay imanayso, waxa bashar imanayuu nebigu lahaa: yaa Jibriil ummatii, ummatii, yaa Jibriil ummadaydi, ummadaydii. Innagana maanta muslimiintii maanta xaaladooda ka warrama. Dowlad dowlad baa lagu kala qaybiyey, gobol gobol baa lagu kala qaybiyey, qabiil qabiil baa lagu kala qaybiyey, reer reer baa lagu kala qaybiyey, inan iyo abtigii baa madaxa laysku geliyey. Dunyadu addunya tufariq, adduunyada ummadda way kala geysaa, adduunyada ummadda iskuma keento. Ummadda iimaanka isku keena, ummadda diinta isku keenta, ummadda maxabada Ilaahay baa isku keenta, ummadnimada diinta islaamka isku keenta ummadnimada. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Tadaruca nabigeenu sidaas u ahaa, tadaruc cinda saxar. Saacadahaasuu nebigu odhan jiray: yaa rab, yaa rab. Wayaa layta Abi Bakar muxuu odhan jiray isaguna? Maxay hooyaday ii dhalaysay? Cumar binu Khadaab baa odhan jiray: way shimbirkaa duulay maa noqda, waayo la xisaabi maayo shimbirka qiyaamaha.
Waa Abubakar iyo Cumar. Yaa laytanii lam talid Umu Cumar, lam talid Umu Cumar. Cumar hooyadii maxay u dhalaysay? Abubakar baa arki jiray awr daaqaya, awrka amaan iska ahaadaa buu odhan jiray, la xisaabi maayo isaga. Tadarucoogu xilliga saxarka, waqta saxar, saasay Ilaah ula munaajoonayeen. Gabadh saalixada oo la odhan jiray Rixlat Alcaabida raxmatullaahi calayha, habeenkii ninkeeda markay u timaaddo ee isku soo qurxiso, isku soo hagaajiso, ee cashada u diyaariso, ayay ku odhan jirtay: "Yaa sayidii, maad ii baahan tahay?" Markaasuu odhan jiray: "Maya, caawa anna waan daallanaho, waa iska jiibsanayaaye, adiguna iska seexo." Markaas ay fasax ka qaadato, ay aragto weliba ninkeygii inuu gamcay, ayay dharkii quruxda badnaa intay iska dhigto, ayay dhar suufa intay xidhato, aqalka meel yaroo dusha sare ay ku lahayd intay u baxday bay odhan jirtay: "Ilaahi qad qaarat nujuum, yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, Ilaahaygiyow, xidigihii waa kuwa way daadanayaan, boqorraduna albaabadoodii hoostay ka xidheen, habeenkiina uu soo madoobaaday, qofba qofkuu la jeclaana sariirta dusheedu kula keliyoobee, yaa Rabbi, anigu adigaa ku jecelahay, albaabka raxmaddaada iga fur," bay odhan jirtay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, anu adaan ku jecelahay. Laytaka tardaahu walanaamu ghidaabu, walaytaka taxlu walxayaatu mariiru, yaa layta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinu wa kullu aladii fowqa aturaabi turaabu. Raabicata Alcadawiya raxmat ullaahi calayh, habeenkii iyaduna saacadaha dambey kici jirtay, ay odhan jirtay: "Laytaka tardaahu walanaamu ghidaabu, yaa layt, woogaygee khasaarayo khasaaraye, yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane, yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado, oo salaadaadu ma ii macaanaato, oo qur-aankaagu muu ii macaanaado, oo taacadaadu ma ii macaanaato, oo dikrigaagu muu ii macaanaado, nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee, yaa Rabbi, adu haddaad raalli iga noqoto," bay tidhi, "waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dulyaalana waa turaab, turaabna turaab unbuu ku noqdaaye." Gaadhiga quruxda badan leed arkaysa maxaa laga sameeyey? Turaab. Qasriga dhisan waxaa laga sameeyey turaab. Dharka quruxda badan leh waa turaab. Gabadha quruxda badan leh waa turaab. Ilmahaagu waa turaab. Lacagtaadu waa turaab. Cuntada macaan waa turaab. Wa kullu aladii fowqa turaabi turaabu, yaa laytanii kuntu turaaba. Waxa lii waxa adduunka dulyaalloo dhan waa turaab, turaabna waa lagu celin doonaa. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa baa Ilaahay yidhi. Ayuha albashar, basharkan hadlayee socdow, adigaagan dhan, jidhkaagan dhan, lafahaagan iyo dubkaagan iyo dhiiggaagan iyo malaxdaadan iyo uuskaagan ciiddaasaa naga samaynay baa Ilaahay yidhi. Ciiddaana nagu celini doonaa, mar dambana ciidda naga soo saari doonaa baa Ilaahay yidhi. Idaa saxa minka alwuddu bay tidhi, yaa Rabbi, waxaan garanayaa bay tidhi, haddaad adigu iga raalli noqoto ood i jeclaato, wax igu adkaanaya nolosha adduunyada maba jiraan. Sirta nolosha waa taas. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra, amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, umuurtiisa oo dhan baa Ilaahay leeyahay waxaan ka dhigaynaa fudayd, nolosha kugu adkaan mayso. Qof kasta maanta warayso, noloshaan fahmi lahay buu ku odhan. Faqiirkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Taajirkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Madaxii u teg, noloshaan fahmi lahay. Milyoneerkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Kii miiga joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii magaalo joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii Afrika joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii qaaradda u tallaabay qaaradaha gaalada noloshuu fahmi laayahay. Kii dayaxa tegay noloshuu fahmi laayahay. Nin baa maalin dhaweyta qiso cajiiba ii sheegay. 2017-kii waddannadan la isku yidhahdo G20, G20-ka waddan ee adduunka ugu warshada badan, maalqabeennadoodii baa shir waddanka Geneva la yidhaha ba iskugu yimaadeen. Dhakhtarba dhakhtarku ka oqoon badnaa caalamkana way ku casuumadayeen shirkii. Waxay yidhahdeen raggani waa raggii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa, nin walba keligii buu diyaarada leeyahay. Rag waxaa ku jira waddanno dhan ka maal badan, waddanno dhan, qaar baa lix waddan ka maal badan, lix dowladood isku tagay buu qaar ka dhaqaalo badan yihiin.
Waxay leeyihin laakiin raaxo ma hayno. Maxay yidhahdeen? Raaxo ma hayno. Dawooyin badan waad hesheen, annaguna waxaan diyaar la nahay inaan nimaal gelinno ee waxaad keentaan cimriga bini aadamka sidii loo biirin lahaa daawadeeda doondoona keena bay yidhahdeen. Cimriga waxaa raaxadii naga qaaday waa dhimanaysaa, taasaanu hor taagan. Gabowgii waa la tacallaa bay yidhahdeenoo dawooyin iyo isboor iyo waxbaan samaynaa bay yidhahdeen, haye, iyo cunto fiican iyo, laakiin tanna hor taaganeen habeenkii ka seexan laanahay waa mawdkii. Mawdkii xal u keena ma keeni karaan? Hor ma keeni karaan? Ma keeni karaan, ma keeni karaan. Sirta nolosha adduunka ninka helay maanta waa ninka Ilaahay macrifadiisa helay. Sida Rabbigaa kaa doonaya adigu yeel, nolosha adduunyada Ilahay baa ku fudaydin. Ma fahmi waayaysid nolosha adduunyada markaas. Cajiib. Wallaahi nabigeennu sal alla alay wasalam meel yar buu inaga tusay, meel yar, xadiis fi saxiixayn, meel yar fi sunan. Saxaabi baa nebiga u yimid or yaa rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadeeda markaan afar u qaybiyo qayb baan ka dhigaya, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasii khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta. Markaasuu saxaabiga yidhi saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baanoo muraadkaygan Ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilahay u sheegan. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka siyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi hadduu arrinku sidaaba yahayba ducadaydii dhannaydba intuun halkaa iska dhigo ayaan salligaaga ku bilaabi, salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi idan tukfaa hammuka wa yukfaru laka dambuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo, salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxa lii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa laguu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise ma halkaas? Laakiin indhihii lagu arkaya Allah ina siiyo, indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo. Waxau nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso, haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid, adduunkan dusheeda wixii hami humuum aad lahayd, hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan: mashkalad haysata uu xal u raadinaayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo, labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi. Aakhirana ma taqaanaa qofka muslimka waxa haysta wuxuu ka aakhira markii la hor joojiyo Ilaahay waxa uu ka cabsi qabaa waa maxay? Waar muxuu ka cabsi qabaa? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu inoogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto iyo sirtii aakhiraba. Adduunyadana wixii hami aad lahayd oo dhan, hamiguna waa labada ay dhegaysta, waa niigu celine, waa mashkalad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid kuu qumisa aad doonaysid. Ilaahay baa kuu daboolay mashaakilkiina, Ilaahay baa kaa faydi xaajadaadiina, Ilaahay baa kuu qumin. Aakhirada hamiga ugu weyn ee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salliga nebiga. Fanuksir nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan ma dikriga Ilaahay la xusaayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Shifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku sheegay salligaa laysku raacay inuu fadli badan yahay. Ma daliilu calaa dalika baa lagu yidhi.
Waxay yidhahdeen culimmadii fuqahada ahayd ee Ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey, subxaana Allah markaad tidhahdid buu nebigu yidhi, geed baa jannada lagaaga beeraa. Alxamdulilah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaha illa Allah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Allahu akbar markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin salliga nebiga u soo noqo, man sallaa calaya salaatan waaxida salla Allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa. Geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeer oo Ilahay ku naxariista, intee fadli badan? Lidalika nukthir salawaat annabi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan salliga nebigeenna badinaa, waa inaan munaajaat saacadaha dambeen Ilaahay la munaajoonayno, waa inaan nebigeenna ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan wixii nebigeenna ku weynaa innagana waa inay nagu weynaadaan. Saalixiinta la fadhigooga iyo soonka in la laasimo, sifaadkaasi qofku hadduu ku dadaala bay culimmadu leeyihiin, biidni illaahi tacaala qalbigiisa uu nuuri. Wa mujaalasatu asaalixiin, dadka wan wanaagsanoo lala fadhiiso, culummada la fadhiiso oo xalaqaadka ka qayb gal oo jamaacadada Ilaahay dartii u socdee maalkooga naftooda bixinaya diinta ku bixinaya ayay la fadhiisanayaan. Masaajid bay fadhiisanayaan, maskiid bay jamaca ku tukanayaan, maskiid bay ummadda ugu yeedhayaan, maskiid bay ku ictikaafayaan. 4 bilood markay jamaacadada khaarijiyiintu ay baxaan ee dacwadda u baxaan, masaajidda sida loo camiray soo baranayaan, ummadda maskiidkay ku soo xidhayaan, iyagii maskiid bay ku xidhmayaan. Bixiddan la baxayo muddada ha eegine, muhiimadda loo baxayo horta eeg. Dad saalixiinaad raacaysaa, saalixiina, laa nusaki cala Allahi axad, laakiin dad ku soo talagalay inay naftooda islaaxiyaan, walaalahoodna ay soo baraarujiyaan. Masaajidda mahjuurka ee maanta ummaddu ay ka hijrootay in masaajidda ay camiraan. Wallaahi jamaacadada waxaad arkaysaa tuulooyinka markay ku baxaan, masaajidda qaarkood digada adhiga iyakaa ka xaadha, digada adhiga iyakaa ka xaadha. Bari tuulo aan tagnay, masaajidkii markaan tagnay, imaamkii maskiidka sida ilmaha yar marka la yidhahdo iskuulkii dugsiga waa lagu fasaxay oo 7 cishaa ciyaalka la fasaxay marka la yidhahdo, siduu ilmuhu u farxo, ama imtixaankii baad baastay marka la yidhahdo siduu u farxo, ayuu markuuna arkay ninkii sheekhu u farxay, uu kacaa fadhiistay. Waa tuulo yar. Markaasuu jamaacadda shaah u soo kariyey, biyo u keenay. Maalintaan ka guuraynay tuuladiina, si la yidhi ilmo yar la yidhi hooyadaabaa kaa dhimatay buu u ooyey. Waa ka tegi kari weyne. Sheekh, maxaad loo ooyeysaa? Lilmaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi miskiidka inii ooyi doona buu yidhi. Saddexdaa cishad ila joogteen, salaada jamci baad ii camirteen, dadkii baad maskiidka ku soo xidheen, xalaqadii baad asaasteen, taariku salaagii baa maskiidka soo galoon anigu aan keeni kari waayey, masaajidka inii ooyi doona buu yidhi. Haddaan awood yeelan lahaa maanta halkaasaan nagu dhex xidhin lahaa buu yidhi. Yaa muslim, jamacadada khaarijiinta ee dacwadda, alxamdulilah, ininku waad inaad dhegaysataan baad u timaadeen. Laakiin anu culummada waxaan ku yidhi, war niman yahow, berigii horaa Soomaalidu odhan jirtay wadaad wacdiyey waxisii baa xigta, wadaad tabliiqa hadduu miskiid ka wacdiyana waxaa xigta ayaa Ilaahay dartii u baxaya. Taa waad ka naxaysaa baan u malayn. Yaa bixitaankaasi aad baad uga naxaysaan, iska dhaafna marka. Man yu'wiinii, man yansurunii xataa uballiqa risaalata Rabbii walahum. Halkaa buu ka yimid bixitaankan qofka laga dalbayo inuu qofku Ilaahay diinkiisa u gargaaro. Maaha wax mustaxdatoo imika la keenay, bal waa shay mansuusa weeyaan. Min bidaayati alamri buu nebigu ka bilaabay. Quraysh oo gaalo ah oo mushrikiina buu nebigu intuu dul joogsado ku lahaa, ayaa ii soo dhowaysanaya, ayaa ii gargaaray oo gacan isiin, risaaladda Rabbi ila soo saaray, ummadda hangaadhsiiyoon janno ugu ballan qaadaa. 10 sannadood xaj aljaahiliya, Quraysh markay carabtu ay jaahiligii xashka iman jirtay buuhi Ibnu Cabbaas, 10 sannadood buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xujayda jaahiliyada ee Mino soo xajide soo degtay ayuu nebigu sidaa u dul wareegi jiray. U lahaa, ayaa ii soo dhowayn, ayaa ii kaalmayn, ayaa ii gargaari oo dalkiisii geysan oo risaaladda Rabbi ila soo saaray ila fidin oo janno ugu ballan qaada. Markaasay qabaa'ilka qaarkood ku odhan jireen, aawee cashiiradaadii, halkay kaa joogaan? Dad hortood iyo kaa beeniyey bay odhan jireen. Dad hortood, dad hortii iyo kaabay beeniyey. Marka maalintaasuu nebigu ummadda ka dalbay diinta in loo gargaaro.
Waa ka Qur-aankan Ilaahay noogu sheegay Nebi Ciise, falamaa axasa Ciisa minhum alkufr, muxuu yidhi? Qaala man ansaari ila Allah. Haddii Nebi Ciise calayhi salaam xawaariyiintii isaga la socotay uu ka dalbay ayaa diinta Ilaahay u gargaaray, hadduu iyaka ka dalbay baa la yidhi, ummadda Nebi Maxamed diinta inay ka shaqayso oo diinta u gargaartana Ilaahay baa ka dalbay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Marka jamaacadada khaarijiinta 4 bilood bay baxayaan, 40 bay baxayaan, muddada ha eegine, muhiimadday u baxayaan eeg. Wallaahi suma wallaah, naftooda inay islaaxiyaan bay u baxayaan, inay culummada iyo cilmiga soo jeclaadaan bay u baxayaan, in salaadda ay soo xafidaan bay u baxayaan, in walaalkooga muslimkee dayacan gacanta ay soo qabtaan oo masaajidda soo geliyaan bay u baxayaan. Waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor jamaaca magaalo ku baxday. Magaaladii markay ku baxeen, dadkii way dhegaysteen, way la yaabeen. Waxay idhahdeen, war ininku dadkii wanaagsanaa ee masaajidda camirayay baa tihiine, dadka xaafadan degan ee salaada aanan tukan mid bal mid mid qaado jamaacadda u geeya. Nin odayaa yidhi, oday dariskayga ah oo 70 jir ah oo weligii salaad aan soo gelin oo khamrigana aan habeen iyo maalin u kala saarin ayaa ila darisee, hadduu igu kiin hadduu arkaanoo inila socdana dhib baa i qabsane, waa oday dhib badane, aqalkiisa sheedaan iniga tilmaamiye, hay soo sheegin aniga. Waayahay, wixii dhibaata ini soo gaadhana ininkaas gaadhsiiyey. Marxaba. Albaabkii bay garaaceen. Waa 5tii galabnimo, isagoo hurdo ka soo kacay, quradihii khamriguna miiska u dul taallo, islaan male, ilma male, waa keligii buu nool yahay, dhowr iyo 70 jir, saa u qarqadhaya. Way ag fadhiisteen. Albaabkii markuu ka furay, idhaan jamaacaan nahay, masaajidkaan kaa soo booqannay, waa ku soo ziyaaranay. Haa, ma ziyaara? Haa haa, ziyaarada waan aqaanaa, u kaadiyo buu yidhi. Qolkiibuu ku noqday, lacag yar buu soo qaaday. Ziyaaradii wuxuu moodaya qoladii dariiqadaha ee suufiyadu berigii hore reeraha, waa ziyaaradii Sheekh Hebele keena oran jiray. Imika waa iska dhammaataan u malaynba ana xaggayga Jabuuti, imika waa iska dhammaatay, xaggiina mooyaane. Ya imika ziyaarada waxaa isku bedishay Ilaahay dartii baa qofka loo ziyaaranayaa, oo waxaa bedishay Ilaahay dartii baan kuu soo buuqanno, kuu soo ziyaaranay, waxaa duyana kuuma sidno, waxaa duyana kaama doonaynee, khayrka jamaacadda ka yar dhegayso, aan wada dhegaysanaya. Markaasuu yaab, wuxuu war dad lacag diida, markay lacag ma qaadano ayuu weli intaan noolahay waa qof lacag diida, waa ii kowe, maxaa tihiin? May annaku adeer lacag ma qaadanee, laakiin wakhtiga dadka ka qaadanaa, wakhtiga 20 midhin mana siin kartaa? Soo fadhiista. Wax lacag diida maanaaba arkay buu yidhi. La yaab bay ku noqotay mogta. Khamrigiina halkan ay taallaa, jamaacaddiina halkan iska fadhiisteen, indhahay ka qabsadeen. Waxay yidhahdeen, annaku jamaacad waxaan nahay martiya, magaalada Heblaayaan ka imanay, dadka muslimiintaan ziyaaranaynay, ka bukaan u ducaynaynay, ka dhibaataysan baan ogaanaynay, dadka waaweynna waan soo buuqanaynay, dhallinyaradana masaajidkaan ugu yeedhaynay. Halkii hadalkaa markay yuu furfurmay, wax lacagana ma qaadataan? May, ma qaadano. Oo lacagta ayaa inaga bixiya? Bilmaali wanafsi, bilmaali, naftayadiiyo maalkaygaan ku soo baxnay. Ilaahay bay markaa kala hadleen cadamadiisii, aakhiradii, noloshii dambe, qabrigii, qiyaamihii uu fikiray. Markaa wuxuu yidhi, hadalka aad igu leedihiin weligay ma maqal buu yidhi, weligay wax hadalka iila soo gala ma maqal buu yidhi. Maxaad iga rabtaan adeer, ii sheega. Lacag waad igu diideen oo wax kale sheegta. Waxaa kaa rabnaa, annagu laba qofaan nahay, amiirkii iyo jamaacaddii, odayaashii miskiidkay joogaane, inaad jamaacadda u tagto aad soo salaantid bas, intaasaan kaa rabnaa. Ma intaa usuhaa waa ni raaci. Dharkii buu soo xidhay, dhaladii khamriga halkii buu kaga yimid, quradii la socdo, masaajidkii buu jamacadda u soo raacay. Wuxuu yidhi, salaad ma aqaano. Waxaa la waxba male, iska weysayso. Weyse ma aqaano. Kana ku ag fadhiisana siduu sameeyo un samee. Salaad ma aqaano. Kana kugu ag tukane siduu isagu u sujuudo u sujuudo, siduu u rukuucan u rukuuc. Holka intii uu sameeyey ayay liin yar iyo muus yar iyo shaah yar bay markiiba u dhigeen. Maqribkii baa lagu eedaamayba. Dadkii xaafaddu way daawanayaan, odaygii hebel hebel bay maanta tabliiqii miskiidka soo geliyeen. War tabliiq ma soo gelina, Ilaahay baa soo geliyey. Yaa soo gashay? Lain yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumrin nacam. Cali nebigu markuu hadalka ku lahaa dagaal buu u diray, dagaal Khaybar buu nebigu u diray inuu soo baabiyo yahuud. Laakiin nebigu ka daba hadlo, wuxuu yidhi, Cali ogow, miyaan la dagaalamaa buu ka yidhi, ilaa sideeda ay ka noqonayaan.
Markaa buu nebigu Cali dhegaysa buu ka yidhi, mid iyaka ka midoo sababtaada Ilaahay ku soo hadeeyo ayaa geelagiisa casas kaaga khayr badan. Maqsuudka qitaalku waa maxay? Hidaaya looga dan lahaa. Hadday dadku iyakoona lala dagaalamin ay diintii kaa dhegaysanayaan oo diintii kaa qaadanayaan, dagaal meesha ma imanaya ogow. Dacwa muqadam calaa kulli shay, dacwaddaa ka horraysa wax walba. Jamacaddii waxay yidhahdeen, war annagu ma soo geline, Ilaahay baa soo geliyey, daaya dee daaya. Salaaddii maqrib buu la tukaday, bayaankii buu la dhegaystay, cishaa'igii buu la tukaday. Cishaa'igii intay soo kaxay bay maskiidkii keeneen. Haddana salaadii fajar isagoo lugihiisa ku socda maskiidka soo galay. 7 maalmood isagoo salaaddii laasimay, dembigii ku jirana ka dhex baxay, tiisii baa timidoo Ilahay waa ka mannan qaatay. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli annaar xataa maa yakuun baynahu wa bayna annaari ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali aljannati fayadkhuluha. Waa kii xadiis nebigu lahaa. Inta taa ka in leeg markay naarta uga hadho ayaa Ilaahay jalla wacalaa qadarkii hore ugu qornaa ayaa la hormarinaya, deedna acmaasha jannada loo weecin. 7 maalmood buu cibaadaystay, sidaabaa la rajin Ilahay janna inuu ku geliyay, leanna khaatimad baa Ilahay u hagaaji. Xusna alkhaatima waa shay ghaaliya. Annaka jamaaca beri annagoo khaarijina waddannada gaalada shisheeyaha ayaa lanoo sheegay nin muslima oo Soomaaliya, laakiin meeshaan joogno wuxuu jiray 40 kilomitr. Waan buuqannay nin oday oo da'diisaan ku qiyaasnay dhowr iyo 60 jir. Markaasuu yaa jamaacadda halkay ka timid? Xaggaa iyo dalkii baan ka imanay. Maxaa u timaadeen? Dadka muslimiinta inaan soo ziyaaranay bas. Cajiib. Kharashka ayaa inaga bixiya bilmaali wannafs. Oo fiisaha waddankan lama hele, si aad ku hesheen? Ilaahay baa bixiya. Risiqaagu hadduu yimaado halkan waad iman, ama cizi ku kaalay ama dulli ku kaalay. Maxaad doonaysaan imika? Dee jamaacaddii miskiidkaasay joogaan, inaadna raacdaan doonayna. Taanu miskiid axaddii un baan tagaa buuhi, axaddii. Maalmaha kalena salaadaydana Ilaahay baa og buu yidhi. Laakiin mar haddaad berri ma joogtaan waa axade, haa waa niima buu yidhi. Bal dalkii Soomaaliyan warkiisa rabaaye. Soomaaliya haye kaale, Soomaaliya warkiisa waa lagu siinaa. Soomaaliyaad islaamnimadan u soconna ugu muuqatee, Sooma afkaa Soomaaligu xiisaynayaa. Hayeyna mari. Uu noo yimid maalintii dambe, waan soo dhoweynay. Nasiib jamaacadda waxaa la socday oday. Markii ay istuhoydeen dadka Soomaalidu, markay istuhoydaan mid qaraabadiisa isgarteen. Markaas war mar ninkii hebel hebel adigaa la odhan jirayba, haa, maxaad ka shaqaysaa iminka waddankan? Shaqo ayaa annaka noo dhiibanayay buuri. Shaqo ma jirtee, laakiin jaamacad baan dhigtaa buu yidhi. Oo dalkii markii la joogay nin jaamiciyaad ahayde, aqoonta kuu dhimanaad biirsataa maxay tahay, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi xidhiidhka labada dowladood ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi, cilaaqa bayna duwal. Markaasuu ku yidhi xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexey ma barataa? Markaasuu yidhi may, salaadayduba waa galabgalab buuri, galabgalab. Marka xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeey ma barataa? Markaasuu yidhi may. Brofeseerada jaamacadda inii dhiga xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeeya ma ka hadlaan? Iyo kuwa ma yaqaanaan. Markaasaa lagu yidhi waxba maad baran baa lagu yidhi. Xadiiska maadan maqalu nebigu leeyahay acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, cimra alghaalibka ummadayda buu nebigu yidhi waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa. Adiguna waxaad leedahay dhowr iyo 60 jir baan ahay, inteed sii noolaan doontaa buu ka yidhi. Salaadaydina waxaad leedahay waa galabgalab, xidhiirka adiga Ilaahay naga dhexeeyana waa daciif. Kuwan wax kuu dhigana waxaa tidhi xidhiirka maba yaqaanaan, sidee kula tahay buu ka yidhi. Aawa caqligaagii rushdigaagii? Hadalkaas si yaroo basiiday jamaacaddu u tidhi. Laakiin ninkii habeenkii cishaay markuu tukaday gurigiisii buu tegey. Salaadii fajar isagoo alaabtii watuu jamaacadda u yimiday. Wuxuu yidhi hadalkaad igu tidhahda ma xalay ka seexan kari waayey buu yidhi. Hadalkaad xalay igu tidhaahdeen waan ka jiibsan kari waayey buu yidhi. Daaciga markuu ninku dad wanaagsan u raaco, uu ummadda khayr u rajaynayo, uu ummadda wanaagayga ka fikirayo, hadalkiisa Ilaahay wuxuu gelinayaa ta'hiir, saamayn buu hadalkaagu yeelanayaa, adaab soo islaaxaya, ummaddana islaaxigaad ka soo qayb qaadanaysaa. Dee qaylada aan qaylayna waan ku badbaadaynaayo inaan diinta ka wada shaqayno, wada niyooda insha Allah. Oo haddii laynaga dalba inaan diinta u baxno, Waan baxaynaa. Waida stunfirtum fanfiruu buu nebigu yidhi. Habeenka jimcahana markaska ka soo qayb gala kulanka diineed bifadli illaahi caza wajalla. Habeenkii dhowata jimcihii baan u fiirsado, masaajidka waa buuxsamayaaba hadday toole. Zamaanna dacwadda waxay soo martay xilli hee jamaacaddu miskiidka markay iska taagaan laga kala yaaci jiray. Maantana dacwaddu waxay maraysaa in maraakistii halkaa ay joogsato afka oo ijtimaacyadii markii la yidhi halkan baa lagu qaban, 2 sano kadib meeshii yaraatay, meel kalea loo guuray, meeshii way yaraatay. Hadda annaga Jabuuti waxaan maraynaa meeshii saddexaad. Ijtimaacii u horreeyay 92-dii 200 oo qofaa ka soo qayb gashay. 10 sano ijtimaacii miskiidka markii lagu qabtay, magaaladii dhexdaa xidhantay. Miskiid kale weyn bay dowladdu ku deeqday dacwaddii, haddana kiina uu xidhmay, kiina waa laga baxay, bannaankii magaaladaa loo baxay. Bannaankii magaaladana sanadkan 40,000 oo qof baa ka soo qayb gashay ijtimaacii, 40,000 oo qof. Hargeysana waad ogtihiin. War khayrkaabaa inoo baxaya, khayrkaa ma ku darsanaa khayr? Haa dhahada dee. Dhagaysta diinadoo wanaagsan noqo, shaqaale diinadoo wanaagsan baa ka sii fiican. Allah inagu anfaco, Allah inu dembi dhaafo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Ugu tahay waxa weeyaan markaad xaqi Ilaahay aad garatid, ee xuquuqdii bini aadamkana aad iska ilaalisid, ee ixsaan lagaa helo, ee dadka dabeecad wanaagsan aad kula dhaqantid, ee wanaag adigu aad u samaysid, dhibtay kuu geysanayaanna aad iska cafidid. Kii ku wanaajiyena wuxuu nebigu yidhi, kii ku xumeeyana wanaaji, kii ku dulmiyana iska cafi buu nebigu yidhi. Ka wixiisa kaa xarimana waxaaga sii, ka maaragtaane xumaan kugu sameeyan adigu wanaag u samee. Diintaas, diinteenna islaamka, laga bilaabo Ilaahay xuquuqdiisii ilaa khalqiga Ilaahay kugula abuuray ee kula degan xaqoogii diinta kuu sheegaysa haddaad ku dhaqanto, noloshaadii adduunyada waxaad ka samaysatay janno. Jannay adduunyadu kuu noqonaysaa janno. Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyada, sirta nolosha dadku maanta ayay raadinayaan. Qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar oqoon bay ka raadinayaan, qaar aqallay ka raadinayaan, qaar masab bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan. Sirta nolosha waxay ku sheegeen culammadii rabbaaniyiinta ahayd, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Waa inaad garataa Ilaahay garo. Garashadeed garanaysa Ilaahay? Garashadii Nebi Maxamed iyo saxaabadu alla ay garteen. Waa inaad garashadaasa ayaa micyaarulmacrifa. Ilaahay macrifadiisa micyaarka la doonay ummaddu inay gaadho waa iimaankii Nebi Maxamed Ilaahay qalbigiisa uu dhigay iyo iimaankii saxaabadu nebiga ay ka qaateen. Taasaa micyaaru lmacrifa la yidhaha, micyaaru liimaan. Waalmu'minuuna kullun aamana billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih waqaaluu samicna waatacna gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Inuu saxaabada iimaankoogu halkii la doonayay inuu gaadhay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay qalbigooga wuxuu dhigay kalimatu taqwa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa kalimatu tawxiid weeyaan, kalimatu tawxiid. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha baa Ilaahay yidhi. Inaan kelmadda iimaaniga ikhlaaska qalbigooga inaan ku galladaysanoon qalbigooga dhignana baa Ilaahay yidhi. Ehel bay u ahaayeenoo xaqna way u lahaayeen, wayna u qalmeen baa Ilaahay yidhi. Waidaa qiila lahum annaasu aaminuu kamaa aamana annaas, ay asxaabu Muxamed sal allahu caleyh wasalam, sida kuwaas Ilaahay u rumeeyeen marka u rumeeye la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, sida kuwaas Ilaahay u garteen Ilaahay u garta. Kuwa mithaalka loo soo qaadanaya waa asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay xaqa ugu horreeya waa maxay? Waa Ilaahay macrifadiisa. Jannada adduunyaduna waa Ilaahay garo, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa kii ku yidhi, markay mu'miniintu ay jannada ay galaan ayaa Ilaahay jalla wacala ku odhan doonaa, turiiduuna shay-an asiidukum, ma rabtaan maaragtaane waxaan jannadan ahayn oo iniga maqan oon iniigu daro? Markaasay mu'miniintii jannada la geliyey odhanayaan, alam tubayid wujuuhana, yaa Rabbi miyaanad wejiyaalkayga noo iftiimin? Wa tunajinaa min annaar, naartaadiina miyaanad naga badbaadin ood naga ilaalin? Wa tudkhilna aljanna, jannadaadiina miyaanadna siinin? Ma wax ka maqan intaas oo ka baxsan oo nicmadan ka weyn baa hadhay? Markaasaa la odhan doonaa haa. Fayakshifu alxijaab, deedna markaasaa Ilaahay kashfiga Ilaahay iska qaadaya xijaabka. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim buu nebigu yidhi. Ahlaljannaha lama siinin wax xaggowga looga kalgacaylo badan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala jamaalkiisa iyo kamaalkiisa daawashadiisa. Jannadii dhannayd bay halmaamayaan, jannadii bay iloobayaan, naciimtii jannada ay halmaamayaan marka Ilaahay wejigiisa iyo daatadiisa iyo quruxdiisa iyo kamaalkiisa markay arkaan. Lidaalika culammadii rabbaaniyiintu waxay yidhaahdeen, war adduunyada ninkii janno doonayow waa Ilaahay garo, Ilaahay garo. Garashada Soomaalidu Ilaahay ay taqaano maaha ta la doonayo, waa garashadii saxaabadu ay Ilaahay u yaqaaneen. Soomaaligu Ilaahay waa naqaanaa buu ku odhan, laakiin maskiidka markuu ka baxo waxau doonu iskaga hadli. Dadkeenna maanta waxaad mooddaa maskiidka markay soo galaanna in la yidhaahdo muslim baa tahay, dibadda markuu u baxana waxaad mooddaa halkuu kabaha ku gashanaayo ayuu diintiisiina ku reebaa. War masaajidka markaad soo gasho sidaad Ilaahay ugaga baqayso, eed muslimiinta u salaamayso, eed muslimiinta u ixtiraamayso, ee dadka aad ugu naxariisanayso, ee miskiidka xaqiisa aad u ilaalinaysid, ee laba miskiidka dhexdeeda adduunyo kaga sheekaysan haddaad aragto aad u leedahay war meesha waa miskiida, Ilaahay ka xishooda. Soo ma nidhahda? Mid maskiidka wax ku iibinaya haddii la arkana waxaa leeyahay war meesha waa miskiida, dibadda ula baxa waxaad iibinaysid. Qof baahan haddii maskiidka laga arkana waan u naxariisanaynaa. Diinta masaajidka dhexdeeda aad ku haysatid ayaa la doonayaa inaad dibadda aad ula baxdo. Diinta Ilaahay naga doonayo eed Ilaahay aad ugu nasteexayn, ee Nebi Maxamed aad ugu nasteexayn, ee a'immada muslimiinta ugu nasteexayn waxa weeyaan waa diinta markaad maskiidka soo gasho aad danaynaysid eed jeceshahay, eed qur-aanka akhrisanaysid, eed ducaysanaysid, ee muslimiinta ixtiraamaysid, ee culammada si fiican aad u salaamaysid, ee culammada aad wax ka dhegaysanaysid, ee miskiidka miskiin markaad ku aragtana aad ugu naxariisanaysid, ee miskiidkana dadka aad ku ixtiraamaysid. Diintaasaa la rabaa inaad dibadda ula baxdo. Ma aha sheekada dibadda taalla miskiidka la soo gale, bal waxaa la doonayaa diinta masaajidda inoo taalla inaan dibadda ula baxno on dibadda ku muujinaa laynaga doonayaa. Masaajidka ayaa leh, yaa leh magaaladana hada huwa. Sida aad u leedahay miskiidkan Ilaahay baa leh, markaad iman dhar fiican baad u soo qaadan, waa soo tahaaro qaadan, kabahaaga meel fiican baad dhigan, dadkana waad salaami, si adaab iyo ixtiraam leh maskiidka ku soo gali, waad ducaysanoo baahidaada Ilaahay baad u sheegan. Nin taajira ayaa maskiidka soo galoo ducaysanayey, nin ay qaraabo yihiinoo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa. Wuxuu yidhi maskiidkee buu ku tukadaayoo maskiidka halkaa ku yaallu ku tukadaa baa la yidhi. Masaajidkii buu u dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii dad muxsiniina iska jiro Ilaahay ku xidhan moogtahay oo Ilaahay cilaaqa la leh, iska alla barya. Markaas kiina albaabka intuu ka baxay buu dibaddu ku sugayaa, ile dhinacu ka soo galay buu arkaaye. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arkaa ninkoo ducaysanaya, haddana uu yar wareegaayo ninkoo weli ducaysanayo salaad sunna intuu tukada iska alla baryaaya. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi baahida adig ku hayseed la alla barya maxay tahay buu ku yidhi. Annakay ahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootanne, adigu waad haysataaye maxaad gacmaha la taagtaagi, maanakaad nagaga dhumanaysaa meesha, soo bax buu yidhi. Ya Allah, ya Allah, yaa muslim, taajirku Ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna Ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu Ilaahay bay u baahan yihiin, dhallinyaradu Ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu Ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama maarmi karaan. Ilaahay waan u baahannahay. Lidaalika masaajidka diinta aad ku dhex haysatid ayaa la doonaya inaad dibadda ula baxdid ood garataa sidaad masaajidkan aad ugaga cabsanaysa Ilaahay, eed ugu dhex baryaysay, eed bini aadamka xaqiisana aad iskaga ilaalinaysay, ee sheekada adduunyada aad iskaga ilaalinaysay, ee haddaad aragtay mid telefoonkii masaajidka dhexdeeda ku hadlaya aad u leedahay war meeshu waa maskiida dibadda ula bax aad u leedahay, ayaa la doonayaa bannaanka markaad u baxdana inaad naftaada sidaa u muraaqabayso oo tidhaahdid Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa maqlaaya. Yaa arkaya? Ilaahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Khalqigiisa meel kastay joogaan ka u jeeday arkaya waa Ilaahay.
Waxba Ilahay kama qarsoono. Yaclamu sira wa akhfaa. Waxa laabtaada ku jira waa og yahay. Walaalkay adiga sirtaynay dhex martay Ilaahay waa og yahay. Safwaan binu Umaya ayaa Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho, uu xidho, uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay ee Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay, dhagaxa agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Beder, dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr bin Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilee, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga daycamaan aan ka baqayana cid iga kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiine intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoon itusa baan odhan lahaaye, Moxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynkan lagugu leeyahayna aniga hala ii soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodoo keliya. Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waad taqaanaan, ilaa 400 kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminka isku tuurtuurayne, Facebook iyo WhatsApp iyo balaayojin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumayr bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar allihi marka Cumar binu Khadaab baa yidhi, ma Cumayr bin Wahab ba ahaa? Shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, orduu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay wasalam. Shar uunbuu u socdaa, khayr uma socdee. Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu uhi, nebi allow, Cumayr bin Wahab baa soo galay magaalada. Soo saamahan Cumayr. Markaa buu nebigu yidhi, ii soo geliya. Waa loo soo geliyey. Maxaad u timiday buu ka yidhi. Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiinna ku jiro, ininka agtiinna aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayay buu yidhi, oon ka wada hadalno. Markaa buu nebigu ku yidhi, seeftanaad qoorta ku sidataa maxay tahay haddaa? Wuxuu yidhi, qabaxaha Allahu buu yidhi, Ilaahay haba dulleeye seeftane, ma waxbay noo tartay buuhi dagaalkii Bader iyadoo tan wadanno, sawdigii 70-na naga laaya, 70-na naga soo qafasha, naga soo xidhay ma. Markaa buu nebigu ku yidhi, fadhiiso buu yidhi, arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warrami. Uu fadhiistay. Adig iyo Safwaan binu Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Beder dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi, haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa. Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray, ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana iima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay? Allah baa uga warramaya. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu yidhi, wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane, warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey buu yidhi, aniguna waan ku rumayn adigane, Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka ii qir buu ku yidhi. Halkii buu ku qiray Ilaahay.
Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaahay. Ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso ka indho u baahan maaha. Gacantaas kaga haysan. Bas. Ilaahay isagaa ka taliya koonka. Tabbat yada abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab. Imra'atu Abi Lahab ayaa nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid oo halkan fadhiya, rasuulkuna wuu ag fadhiyaa sal alla alay slam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan. Markaasay leedahay, Abubakar, aawe saaxiibka? Maanuu ileeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa igu soo daray. Gabay bay qur-aanka u haysataa moogta. Abubakar rasuulkuu eegaa. Haddaan maanta Muxamed anu aan arki lahaa bay tidhi, dhagaxa isagan u istaago madaxan basho ka siin lahaa bay tidhi. Markay iska noqotay buu Abubakar nebigu saa u eego, yaa Rasuul Allah, mayna ku arkayn? May, aniga araggaygu arki lahayd baa Ilaahay ka qaaday buu yidhi. Inagu hebel muxuu wax ku arkaa? Ishu wax ku arkaa baan leenahay. May, amarka Ilahay buu wax ku arkaa. Dhegtu wax ku maqlaa? May, dhegtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay inay maqasho. Lugtaadu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Khaaliq waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib, qof kastoo muslima laga rabaa Ilahay inuu dhab u garto. Tasarufaadka caalamka Ilahay baa iska leeyahay. Marka shayga ugu horeeya bini aadamka lagu waajibiy waa Ilahay macrifadiisa. Diintuna naseexadeedu halkaasay ka bilaabantaa. Lilaah, lilaah, kun cabdan lilaah, Ilaahay addoonkiisii oo dhaba noqo. Khulaasat alqur'aan markay culummadu ka warrameen khulaasat aladyaan, waxli wixii diin samada ka soo degtay oo dhan khulaasadii waxaa laga dhigay qur-aanka kariimka. Qur-aankii kariimkiiba lasoo khulaaseeyey. Suurat alfaatixa khulaasadii qur-aanka laga dhigay. Suurat alfaatixa ayaa la khulaaseeyey. Labada aayadood bay culummadu iskugu keeneen: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Khalaas. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Ilaahay jalla wacala waa ka qur-aanka ku lahaa, salaadda waanu qaybiyey, anigii addoonka ayaa kala qaybsannay. Oo salaaddu waa suuratulfaatixa magaceega weeyaan. Suuradda faatixada salaad baa la yidhaahdaa, faatixa la yidhaahdaa, umma alqur'aan baa la yidhaha, sabcu lmathaani baa la yidhaahdaa. Suuraddaas waa suuradda uu nebigu yidhi: waaladii nafsu Muxamedin biyadihi maa unzilat fi altawraat walaa fi linjiil walaa fi lfurqaani miluhaa. Ilaaha Muxamed abuuray baan ku dhaartee, suuraddaasi suurad lamida injiilna kumay soo degin, furqaanna kumay, towraadna kumay soo degin, qur'aanka kariimkaana suurad lamida kuma jirta buu rasuulku yidhi. Calaamata Ibni Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi, qur'aanka dhanba markaan eegnay waxa uu sharxayaa waa suuradda faatixada. Suuradda faatixaduna waxay iyaduna ku soo ururtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu addoonku uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim markaad tidhaahdid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahay baa la xamadanii cabdii, addoonkaygii baa igu mahdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, ahnaa calaya cabdi, Ilaahay baa addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna, majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa le haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonka naga dhexaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhi, xamadanii cabdi, Ilaahay baa addoonkii baa igu xamdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, Alraxmaan waa allihii raxmaddiisu adduunka inta la joogtay khalqigoo dhan ay wada gaadhay weeyaan. Alraxiim ee naxariistiisa banka qiyaamana muuminiinta khaaska uga dhigay weeyaan. Ahnaa calaya cabdi, addoonkii way ammaanay buu Ilaahay leeyahay. Maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdidna, yowmiddiin waa yowma albacthi wannushuur, maalinka Ilaahay milkiga iyo talada iska lahaayow markaad tidhaahdidna, wuxuu Ilaahay leeyahay majadanii cabdi, addoonkayga uu weyneeyey.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa kule: haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysaa. Waa hagaagay, adiguna i caabud oo addoonkaygii oo dhaba ii noqo, anigana kaalmahaagiyo gargaarkaaga igu daa. Sidaan doonaya ii yeel, sidaad doonaysana anaa kuu yeelay. Sirta noloshu halkaa bay ku jirtaa. Dhoof ha ka raadin, qaxooti ha ka raadin, hay-ad loo shaqo tagana ha ka raadin. Waddankeena keena uga shaqo fiican waa kee? Waa ka hay-ad u shaqo taga. Hay-ad buu hebel la shaqeeya, hay-ad odaygii islaantii heblaayo hee, labadoodii wiil jaamacadday qalinjabiyeenoo hay-ad baa markiiba madaxa qaadatay, madaxa hore hay'addu ka qaadatay. Yaa miskiin, yaa miskiin. Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay, waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta Islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliila, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi: ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mida, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illaahi ugu noqdo. Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaallaa. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu maaha mid carabka dul yaalla, mid ma adduunyo la dhaafsan kara ma aha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weeyaan, Ilahay ku tacalluqsan. Uu u yeedhay boqorkii: ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siine? Markaasuu qoslay, wuxuu idhi: boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato haddii halkaa la ii dhigo oo laygu yidhaahdo diinta Islaamka ka baxo, dib ugu noqo, wallaahi inaanan yeelayn buu ka yidhi. Wallaahi maa facaltu buu yidhi. Darfata cayn diinta Islaamka ka baxo iskaga noqo, waxaasoo mulkigeena qaado, ma yeelayo buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi: de waan ku dilaynaa. Dee waaba nin xidhanahay buu yidhi, haddaad dilaysaan waa nin xidhanahay. Ixda alxusnayeyn bay sugayaan iyaku, ima annasr wa ima shahaada, ima inay guul helaan oo tamkiinay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, ima inay shahaado helaan ee Firdows ay tagaan. Nolosha adduunyada waxba uma arkaanba. Waxaa la sameeyey markaa boqorkii amar wuxuu ku bixiyey dharyo waaweyn oo saliid oo karkaraya ayaa hortoodii la keenay. Laba nin oo muslimiintii intoo la soo qaado isaguna arkaayo ayaa la yidhi: diinta Islaamka ka noqda. Kama noqonayna bay yidhaahdeen. Markaasaa la qabto, labadii nin basida loogu tuuray. Qof bini aadanoo nool oo dhari saliidoo karkaraya lagu tuura, ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. Ka noqo diinta Islaamka oo nasraaniyadda qaado. Markaasuu yidhi: ma qaadanayo. Lilmaa ka daadatay. Markaasaa boqorkii lagu yidhi: hadduu cabsoodayo, waxaan u malaynaynaa inuu gaaloobayo hadda. Markaasaa loo bandhigay nasraaniyaddii oo lahay gaalow. Markaasuu yidhi: ma gaaloobayo. De maxaad la oydaa lagu yidhi markii dabka lagu dul keenay dheriga karkaraya? Hal naf baa igu jirta, waa iga baxaysaa mar keliya. Waxaan tamaniyey jidhkayga inta tin ku taalla in la tirin lahaa oo intaasoo ruuxa laygu abuuri lahaa oo mid walba intoo mar halkaa la dul keeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd. Taasaan tamaniyo onan haysanoo ka ooyayaa buu ka yidhi. Naf keliya maaha, kumanyaal nafa in laygu abuuri lahaa oo mid walba halkaa intoo la dulkeena Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaninayaa, mana haysta buu ka yidhi. Boqorkii baa yidhi: kan dilkiis waxay noo tari maaye, ha iska sii dayno. Waayahay, sii daaya. Ma kula tahay buu ka yidhi madaxa inaad iga dhunkan, waana ku sii dayne. Markaasuu yidhi: magaal baan madaxa ka dhunkadaa? Isagii baa isla shuuraystay. Shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi: haddii muslimiinta ila xidhan aad ii sii daynaysid, haa, waan kaa dhunkan, haddii kale kaa dhunkan maayo buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: hagaag, iga dhunko. Markaasuu yidhi: magaal baan madaxa ka dhunkada anoo asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah? Raggaa uu sii daynaya soo maahayna, waa ka dhunkan, ila berriba jihaad baan ku soo celinaya.
Kala bixi mayne. Cajiib, asxaabta rasuulku ay soo galeen. Cumar binu Khadaab baa soo dhoweeyey. Inuu gaal madaxa ka soo dhunkaday ayaa u sheegay baa la yidho. Raggii la socday baa Cumar ku yidhi, Cabdulaahi binu Xudaafa ha dhunkano, ha salaaminoo ha soo dhoweyn, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday. Innakana hee, hebel dibaddu u baxay, hebel hee dibaddu u baxay, hebel hee, hebel hay-ad buu la shaqeeyaayo waa iskugu toostay. Gaal inaad la shaqayso ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Gaalada dhulkooga inaan tagno ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Iyakuna raggii la soo daayay, dhunkashada lagu soo daayay baa Cumar ku leh, gaal buu madaxa ka soo dhunkaday, ha salaamin. Cumar baa yidhi, bal u kaadiyahan waraystee, sidee ku dhacday inaad nin gaala madaxa ka dhunkataa? Wuxuu yidhi, iyakaa ku soo daayay buu yidhi. Si markaa cuqdadii yareeda qalbiga u gashay uu Cumar uga bi'iye buu yidhi, xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika buu yidhi. Qof kasta oo muslima waxaa xaq ku ah buu yidhi Cumar in maaragtana Cabdillaahi bnu Xudaafa uu madaxa ka dhunkado, anigana ka bilaabayo buu yidhi, anigana ka bilaabayo. Ilaahay bay ku xidhnaayeen, islaamnimaday ku xidhnaayeen. Addoommo waxay noqdeen Ilaahay uu iska leeyahay. Sidii Ilaahay doonaya markay yeeleen, sida iyakuna ay doonayeen baa Ilaahay adduunka u yeelay, siday doonayeen. Marka noloshan adduunyada macaankeega, raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso, Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, fas'al bihi khabiira, waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay baa kuu warramayo ku leh, war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinu ku xasilaya.